بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay waxaa waaye bishaan kheyrkeed Allahna soo aadiyo. Qof walba waxaa isbedel rajeynayo oo dhahayo aniga sanadka markuu bilowda ayaan isbedel sameynaya. Waxaan aaminsanahay bisha Ramadaan inay uga fiican tahay inuu bilaabo isbedelka, waayo waa bil nafti ay tababaranayso, oo tababarkaas tii nolosha oo dunida haddii aad ku dartidna okay waa, maasha Allah. Haddii sanadka cusub aad bilaabaysa isbedelada aad jeceshahayna okay waa, laakiin dad badan oo waxaa jiro ay ku adag tahay oo mar walba dhahayo sanadkan waxaas ayaan bilaabaya, sanadkaas waxaan ayaan bedelaya. Marka bisha Ramadaan waxaa waaye bisha ugu fiican oo qofka inuu isbedel uu sameeyo haddii ay tahay inuu bilaabo, waayo nafta aada maxay ahayd ay u qaadanaysaa toosinta. Mar walba Ilaahay aad ku dhawaanaysidna waxaa waxyaabaha kaleenta ee nolosha dunidana way kuu sahlanaanaysaa. Weligaa ha degdegin, ha degdegin. Inaa haddii aad rabto inaa wax aa samaysid, ha degdegin, tartiib, ha degdegin. Hal go-aan qaado, laba go-aan qaado sanadkii, saddex go-aan haddii aad fulin karto okay waay. Laakiin haddii aadan fulin karin oo 10 go-aan amba 10 hadaf aad meel ku qorto, aad tiraahd isla sanadkan ayaan xaqiijinaya, waxay noqonaysaa wixii in maxay ahayd niyadjab inay kugu beeraan ayay noqonaysaa. Maya, sameyso hadaf kow, labo, saddex ay kugu filan tahay. Saddex hadaf oo noloshaada haddii aad hirgelisay sanadkii okay waa, maasha Allah. Balan walba aad qaadid oo naftaada aad ka qaadid inaad oofisid muhiim waay. Dadka qaar waxay aada u yaqaanaan sida loo oofiyo balamaha dadka kaleento, laakiin tan naftooda ay la galaan way iloobaan. Marka balan walba oo naftaada aad la gashid oofi, waayo naftaada qiimo ayay leedahay, soo ma? Sida dadka kale aad u ixtiraamtid, ayadana way mudan tahay inaad ixtiraamtid. Naftaada waxa ugu horeeya ood usoo kaceysid aroortii ha noqoto ayada. Markaa usoo kaceysid salaada Ilaahay adaa u baahan, soo naftaadii ayaad usoo kaceysaa salaada subax. Waxa ugu horeeya aad usoo kaceysid naftaada waay. Markaa balan aa leedahay waa soo kaceysaa, laakiin marka aadan lahayn waa hurdaysaa. Maya, salaada way kaa tegaysaa marka aadan shaqo lahayn, laakiin markaa shaqo leedahay salaada makaa tegayso. Marka ma tihid qof naftiisa qadariya, ma tihid haddii aad ka seegseegaysid waxyaabihii muhiimku ahaa naftaadii oo ay tahay inaad aasaaskii aad dhistid oo dadka kale aad ka hormarinaysid. Marka naftaada kow ha ku ahaato. Sanad walba waxaa qorsho iyo qalin ayaa meel lagu xariiqaa oo la dhahaa waxaas ayaan hirgelinaa. Marka waxaan aaminsanahay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fiican oo go-aamada nafta aad ku bedelaysid inaad qaadatid ay tahay. Nafteyda ayaan rabaa inaan bedelo, waxaan rabaa waxyaabaha xun inaan ka bedelo. Sida Ramadaanka nafta ay edabta u qaadanayso aragtay, soo cuntadii laga soomayaa, waxaa laga soomayaa waxyaabihii kaleeta oo soonkii kaa burinaya laga soomayaa. Qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu bishaan uu Ilaahay u dhawaanayo, asagoo ajar raadsanayo, asagoo maxay ahayd waajibkii Ilaahay gudanayo. Sidaas si lamid ah bishaan waxaan aaminsanahay bisha Ramadaan inay tahay bil ku fudud edbinta nafta iyo hirgelinta go-aamada iyo hadafyada aad hiigsanaysid hirgelintooda. Kow iyo labo inaad bilaawdid. Tusaalan ku siinayaa Ramadaanka oo kaleente, dadka oo dhan waxay rabaan inay Qur-aanka ay maxay ahayd ay khatimaan ayay rabaan. Bilaha kale maxaa kuu diiday inaad khatimtid? Maxaadan ugu dhigin joogteen? Maxaadan ugu dhigin joogteen? Way ku sahlan tahay inaad khatintid Qur-aankii oo kaamil. Dadka qaar laba mar, saddex mar ayay awoodaan, Ilaahay u sahli, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qaarna waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaysan halkii mar dhameynin, laakiin ay ku dhawaadaan. Wax dhici kara waa aydan, dadka isku mid maahan. Ilaahay qof walba wuxuu siiyey quwad ayuu siiyey, oo quwadeeda iyo quwadaada way kala duwan tahay. Marka qofay u sahlan tahay, qofna u sahlan. Qof ayay u sahlan tahay saddex mar inuu khatimo bisha Ramadaan, qofay u sahlan tahay laba mar inuu khatimo, waayo wuxuu geliyey waqtigiisa iyo juhdigiisa ayuu geliyey, waana niyeystay, niyadiisa ayuu geliyey soonka markii la gaaray inaan khatimo. Sidaas si lamid ah waa inaad tiraahd bil walbo adoo ka bilaabaya weliba bisha Ramadaan, maadaama shayaadiintii waaweyneed ay xirxiran tahay, inaad tiraahid aniga nolosheeda waxaan ayaan ka bixinayaa oo negativeka, aniga nolosheeda meeshaan ayaan ka toosinaya oo maxay ahayd qalqocan, inaad tiraahid waana tooseysaa.
Bil walbana waxaabaa isku day sida bisha Ramadaan aad u raadsanaysid, maxaa la dhahaa, camalka wanaagsan aad u raadinaysid, maxaa la dhahaa, wanaaga aad wax u bixinaysid ood kheyrka aad maxay usoo jiidanaysid. Bil walbo 11-ka biloo kale inay kuu noqdaan sidaas si lamid ah oo Qur-aankii bisha hadda Ramadaan hadday dhammaata aadan meel dhigin oo busta aysan korin oo mar walba aad xifdisid, aad khatintid. Xifdinta qof walba maaha inuu xifdinayo, dadka qaar Ilaahay doortay ee Qur-aanka xifdiyo. Marka haddii aad tahay horta ahlul Qur'aan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku doortay. Qofu Ilaahay doorteen waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Arlada waxa joogo dhan dad Qur-aan xifdiyo ama barto oo muslimiinta ama maxay ahayd ku mashquulo way yartahay. Marka haddii Ilaahay kugu daray dadkaas, qof nasiib leh ayaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanaga wada dhigo aniga iyo idinkaba. Marka bisha Ramadaan eedbinteedii ayaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo noo ogolaado. Maalin walbo maxaad jeceshahay naftaada inaad ka bedeshid? Maxaa jeceshahay naftaada inay noqoto? Isweydii, adiga iyo naftaada isweydii. Markaa maraayad taagan tahay, maxay leedahay oo ceeb ah? Markaa keligaa tahay, naftaada runta u sheeg. Maxaa aniga aan ku xumahay waa inaad tiraahd. Maxay tahay naftaani meesha ay ku xun tahay? Meeshaas ayaad ku xun tahay nafteydii, waa inaan kaa toosiyaa. Meeshaas ayaad ku qaldan tahay, waa inaan ku saxaa, waa inaad tiraahd. Bini aadanka sidiisa waxaa waay kii naftiisa jecel oo mar walba been sheego oo been sheego markuu dad kale dhex joogo, laakiin markaa keligaa tahay waa og tahay inaa ceeba aa leedahay. Waa yartahay qof markuu dadka dhex joogo oo ceebihiisa maxay ahaatay arkaayo amba maxay ahayd qiranaayo inuu qaldan yahay, way yartahay. Haddii ay jirtana, maasha Allah, waa qof waxa waaye maasha Allah. Marka markaa keligaa tahay, macnaheed maaha dadka dartood inaad naftaas aad u hagaajinaysid, laakiin adiga ayaa mudan. Markuu aasaaskaaga yahay anaa mudan, soo naftaadii ayaad qadarisay, naftaadii ayaad waxaa qiimeysay, naftaadii ayaad kor u qaaday. Anaa mudan, aniga nafteeda u sameynaya. Tusaale, qof ayaa rabtaa inaa cafisid, dad ayaa ku dhibay oo ku dhibaateeyey. Mararka qaar qofkaas amba dadkaas cafi xataa inayna ku quurina dhici karto, ama ay aaminsan yihiin in adig aad dulmisay adigoo dulmanihii ah. Qofkaas, qof walbo qof kale dhibaateeyey, qof walba oo mama cafin karo. Qof walba awood uma leh inuu cafiyo, laakiin adiga haddii awooddaas aad yeelatay inaad cafisid, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad tiraahid aniga anaa mudan nafteyda inaysan qaadin wax wasaq ah gudaheeda inaysan ku qaadin, nafteyda ayaa mudan, darteeda ayaan u cafinayaa. Koow. Tan labaad, Ilaahay ayaa jecel kuwa wax wanaajiyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta, soo ma? Ilaahayaa jecel, Ilaahay dartiis ayaan u cafinayaa anoo Ilaahay ugu dhawaanaya. Asaaska hadduu kuu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka adiga qofkaas maba arkeysid ooba dhehes. Dadka qaar waxaa waaye ma cafinaay, maxaa u cafinaa, i cafi maba i dhihin. Qofka inuu cafi ku dhaho laasim maaha. Dadka cafiga aa ka sugoosid, qofka mararka qaar wuxuu aaminsan yahay in adiga aad dhibaateysay ayuu aaminsan yahay, asagoo daalimkii oo ku dhibaateeyey wuxuu iska dhaadhiciyay in adiga aad leedahay gardaradii oo adiga aad gardarantahay ayuu iska dhaadhiciyay. Marka haka sugin inuu ku dhaho cafi. Dadka qaarna waxaa waaye way ku adag tahay, qof walban uma sahlana inuu wax cafiyo, waana run. Qofku wax cafinayo xataa isla hadda in lagu dhibaateeyo inaa cafisid ayada laftirkeeda waxaa wax suurtagal maahan, because xanuunka waa inaad ka bogsootid marka ugu horeyso. Dhibka qofka uu ku gaarsiiyey waa inaad ka bogsootid oo naftaada aad ka daaweysid, aad ka masaxdid, markaas ayaad cafin kartaa. Waxaadna u cafinaysaa adaa jecel inaad ahaatid qofka wax cafinayo. Soo barnaamij dhiirigelin waa barnaamijkan oo mowduucyo badan oo ku kulansan, oo ugu horeynta ay tahay naftaada inaad toosisid. Toosinta naftana aan ka bilaabno maanta Ramadaanka. Ramadaan mubaarak. Maalinta ugu horeysa waa bisha Ramadaan ee cajaladan aan duuwaayo. Inay kusoo gaarto wax dhici karo waa, inayna kusoo gaarin isla maantana wax dhici karo waaye. Maalmahan waxaa waaye mashquulkayga badan, saas daraadeeda haddii ay kusoo gaarto, haddaanay maanta kusoo gaarinna beri ay kusoo gaaraysa hadduu Ilaahay subxaana watacaala waxaaba noo ogolaada. Asxaabteeda qaaliga ah, qadarinta mudan oo qiimaha leh oo mar walba waxaa waaye dhiirigelinta igu xiran, isoo raadiya, iweydiiya. Haddaa maqnaado waa fiicanahay, alxamdulilah, laakiin mararka qaar sida adiga aa rabtid, mar walba sida adiga aa rabtid inay kuu noqoto way adag tahay. Mararka qaar culeysaa kusoo koraayo kulligeen. Waxaa waa culeyska Allaha naga qaado. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahadiis ayay u sugnaatay. Nolosha markay ku buusto waxaa waaye waa loo gambadaa, waa loo meela loo fariistaa, waa loo gambadaa, haddana dibaa la isku soo nooleeyaa. Soo weligaa ha u jabin nolosha, weligaan waxaa waa ku ciishoonay nolosha. Ilaahay ciil iyo cadaabna ma bado.